Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada ayaa maanta kulan wadatashi ah la qaatay bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan, ururada iyo xisbiyada. Waxaana goobjoog ahay xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, iyadoo kulanka ugu horeyn uu ka hadlay xoghayaha guddiga, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waaynu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa in aynu kulanka maanta intaynu wada joogno doodo fiican oo caafimaad qaba aynu isdhaafsano iyo talooyin, kuwaas oo aanu ku dhisi doono shaqooyinka guddigu hayaan.
Intaa kadib waxaa la gudagalay doodda iyo aragtida bulshada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada, waana kuwan iyaga oo soo gudbiyey doodooda.
Dadka aan ka tiri badan Soomaaliga waa beeraleyda iyo Banaadiriga. Reer guraaga wadankan waxay maamulayaan 70 sano, haddana may rabaanaa in 70 sano kale intay maamulaan. May ka maamulayaan dhaqaale. Geega $100,000 ay halo kore. Ninka beeraley ama sheeno koro, ninka Banaadiriga ma sheeno koro, ninka nin geeljira sheeno koro.
In madmadow ku jira iyo waxyaalaha aan danta xisbiyada iyo shacabka u cuntameynin waa in laga saaraa. Midda kale, sida uu ka dhawaaji walaalkayga Cali Timajirac, waa quraacsanaya in qodobka 19aad sidiisa loo deeyo.
Waxaan rabaa inaan hordhac ka dhigto afeef. Maalin walba haddii inta wax la soo abaabulo, dhowr sano ka bacdina la yidhaahdo waxba kama jiraan, ama dhowr sano ka bacdi wixii la soo abaabulay ku qarxaan dalka iyo dowladda, waa mushkilo. Walaalayaalow, haddii laydiin soo diray inaad mashruuc noocaasa wadaan, naga daayo. Dalka intuu qaraxsan yahay waa qaraxsan yahay, ka badan ma qaadi karo. Shalay waxaa la sameeyey dowlad goboleedyo, war ha laga daayaanu niri. Calamadan Soomaali waxa weye qabiilku waa wax daran oo faan badan oo shido badan oo kibir badan. Haddii calan loo yeelo oo madaxweyne loo yeelo, laga ammaan heli maayo, dalku waa baaba'aya.
Waxaan soo joognay xilli dalkan uu lahaa xisbiyo badan. Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo maantana waa joognaa. Xisbiyaha badan qaab ayay ku imaan jireen. Qaabkaas wuxuu ahaa tartan. Hadda meeshaan waxaan ka maqlaynaa ama laya leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
Puntland ayaa shalay daraad samaysay ururadii siyaasadda, doorashadii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guuleystay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday, markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka sameyneynay, uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan oo ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici la'yihiin oo uga hirgeli la'yihiin Koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno, hadduu Ilaahay yidhaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.